Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinbaa dadweynaha goobta jooga ee ka soo qayb galay caawa xafladdan, oo madax leh, oo xukuumadda leh, oo mucaaradka leh, oo madax leh, oo minja leh, oo rag leh, oo dumar leh, oo dhammaantood dadka ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaynu joognaa xaflad qaaliya oo isu keentay oo ina kulmisay. Waa buuggan aynu ka soo qaybgalayna bandhigiisa saaxiibkaygii qaaliga ahaa Ibraahim Ismaaciil Sugule, Ilaahay ha u naxariistee, taariikhdiisii iyo buuggiisii oo caawa xafladdan aynu joognaa. Waxa weeye, marka hore marka la maqlo Sooraan, dadku waxay u qaadan jireen qof qura, laakiin wuxuu ahaa shan qof oo isku jira. Waanaan idiin caddaynaya inuu shan qof ahaa oo mid walba muhiimad gaara uu ka watay. Shantaa qof ma maqasheen? Lix haloo u wada gaar ahaa gocanayaa mooyi. Ninkii labaad buu ahaa, shan haloo u wada gaar ahaa gocanayaa mooyi. Lamber 1, wuxuu ahaa nin abwaana oo abqariya oo hal abuura oo midhaha sameeya. Dee gabayadiisii waa wada xasuusantiin baan u malaynaya. Allah yow magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda, nin maqaaxi haysiya maxaa dumar ismaagaya, kuwa qaadka miisiya maxaa maqal isweydaartay. Taasima waa gabay. Waayahay, ta labaad, wuxuu ahaa nin heesa oo codka ku jira Maxamed Saleymaanka la sheego haddii la barbar dhigo baru dhaafinay ee wuu heesi waaye. Waana ka wada markhaatiirtiyo isagoo heesaya waa aragtay maan u malaynaya. Allah u naxariiste. Sacab, sacab, sacab. Bar saddexaad, halkaas waa kala laba qof iyo kala laba shaqo labadaa aan sheegay. Ta saddexaad, wuxuu ahaa nin laxamaystaa oo hees kastoo loo keeno laxamka uu saari jiray, oo laxamka weliba wuxuu ahaa kuwii hore ayuu weliba saari jiray ugu khatarsanaa. Taasina waa qaybta saddexaad. Qaybta afraad, wuxuu ahaa nin jilaaya oo adduunyada jilaayada aan ku arkay aan weligeed aan ku arag, waayo hal sikin ayuu wejigiisa wuxuu ka muujinayaa cadho iyo farxad. Markaasaad yaabaysaa isagoo waar miyuu waalaya mise uu miyir qaba sababkii markaa cadhaysnaa. Ta shanaad, wuxuu ahaa nin mukhrija oo wax allaala wuxuu had iyo jeer marka barnaamijyada la samaynaayo qof isku xidha haddii la waayo silsil, af Soomaaliga waxaa lagu dhahdaa silsilad. Wuxuu ahaa qof wax mukhrija oo wax silsiladeeya oo wuxuu isku xidho siduu isku xidhay aad la yaabayso. Taasina waa professional gaara oo dad gaara baa barta oo waa shaqo gaara. Shantaa qaybood buu isku hayay. Ilaahay ha u naxariistee. Waayahay, wuxuu ahaa saaxiibkaygii koowaad. Wuxuu ahaa nin saaxiiba salaada. Wuxuu ahaa nin qabyaaladda nacab. 5 sano anagoo saaxiibuhu maalintii dambe wuxuu igu yidhi, "Waarkaalay Jawaano, aduu meel Cumar ahayn?" Markaasaan ku yidhi, "Mehe meyi." Qabyaaladda halkaasuu ka joogo iyo dadka barashadiisa iyo reeraha. Waayahay, intaa waxaa raacda, wuxuu ahaa nin markuu galabtii ay noqoto naxariistaa ku soo degi jirtay. Nin baa maalin nala fadhiistay, cabbaar markuu nala qayilay oo aan ka tegey ayuu ninkii wuxuu ku yidhi, "Aniga xaafadaydii baa wax ka sii hayo bilaa raashin bay ahayd." Intuu soo weegoo maxay buu yidhi, isna lacag ma hayo, ina mari. Reerkiisiiyo hurdaba intuu dusha kaga handaraamay ayuu kijadii galo, bariiskiiba u mis iyo daqiiqdii iyo sokortii. Markaasuu haddana markuu soo aan maryahaaba iga xule. Markaasuu siisu gurigiisii buu galo, afar shaariyaa rasuulal buu soo saaray. Nin qiirooda oo dadka baahida ku qiirooda oo sida islaamka ugu xurtana waa nin dabeecad wanaagsan oo dadka aanay isdiidin oo farxaana oo mar walba iska qoslaya oo Ilaahay u siciida buu Allaha u naxariista. Waaya, waxaa dhacdaytaa way ka akhriyeen. Waaya, caawa buuggan aynu joogno waxaan ku hambalyaynayaa inanka buuga qoray, Aymar Maxamed Axmed. Horta waa ina wanaagsan, wuu dadaalay, aad buu u shaqeeyey, tacab buu geliyey, juhdi buu geliyey, waraysiyo badan buu qaaday, laakiin anigoo Kabtan Ciise Jawaana waraysi qura iguu qaaday. Absolute, intaasina waa cudurdaar oo Sooraan waxba igagu weydi. Waayahay, laakiin way dhacdaayo dadku had iyo jeer dhallinyaradu intuu inanku yar yahay inuu tala ka booda. Anigu taa kuma haysto. Wax barnaamijyada markaynu samaynayno, dadka markay wax soo sameeyaan, TV-ga waa ku aragteen, waa fakraddii hebel. Weligayo kumaanaan qorin fakraddii hebel iyo waxa waanu ka xanaaqi jirin. War waxaa annagaa samaynay un baanu odhan jirin.